Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa walaashii Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Asxaabi, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtiin. Aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa supportkiina iyo ducooyinkiina. Maasha Allah, heerkaan kusoo gaarnay. Soo dhawaada asxaabe. Maanta waxaa inoo wadaa face mask oo maasha Allah wejiga qurux kaaga dhigayo. Wejigaaga haddii ay qorax kaa gubtay, haddii oo daalan tahay, asxaabi, maasha Allah, face maskan aad iyo aad ayuu kugu fiican yahay. Asxaabta cajalkii hore commentayaasha quruxda badan iigu soo qoreen, 100% waa iniga mahad celinayaa. La-aantiin channelkan ma socon lahayn. Mahad celintiinana kama daalna, asxaabe. Waa mahadsantihiin. Insha Allah inta oo xumaanta wada, inta samaanta wada ka badan, taas mid ay loowaay maahan. Marka insha Allah waa wad mahadsantihiin asxaabey, kulligiina kuna soo dhawaada asxaabey. Channelkan la-aantiina ma shaqeyn lahayn. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabey, maanta face maskeen wuxuu ku saabsan yahay gram flour. Gram flour af Soomaali waxaa lagu dhahaa makasaaye, wadankan kalena waxaa lagu dhahaa unga wa bajia. Wadankaas oo Kenya aan joogno unga bajia lagu dhahaa, asxaabe. Gram flourka minerals badan oo waxaa wataa, wejiga u fiican yahay, vitamin B6 waa ku jirtaa. Maasha Allah tabaarakallah, wejigaaga aad iyo aad ugu fiican yahay. Haddii uu wejiga qorax kaa gubto oo meelna ka madowdahay, meelna haara haara kaa soo galeen, maasha Allah tabaarakallah, gram flourkan aad iyo aad uu kugu fiican yahay, wuu kaa saarayaa, asxaabe. Gram flourka wejiga lagu dhaqdaa, face wash ahaan waa loo isticmaalaa. Intaa wax yariis aad qaadatid, aa gacanta ku shubanaysaa, wax yar leh, intaa hal mar aa marisid gacanta ku shubanaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa saliid, maxaa la dhahaa, oo saliid qumbo. Saliid qumbaa kusoo qaadanaya, waa ku marinaysaa, gacantaas ku siinaysaa, wejiga ku dhaqanaysaa, face wash ahaan ugu dhaqan kartaa, asxaabe. Haddii aa rabtid indhaha inay hoosteeda kaa madow yihiin aa aragtid, waxaa sameynaysaa indhaha intaa wax yariis qaadid, aloe vera gel aa qaadid, asxaabe, wax yar asaga iyo wax yar aloe vera gel aa isku qabane, waa isku qasaysaa, indhaha haarahooda iyo geesaha kugu masaajeynaysaa wax yariis tartiib leh. Kadibna suuf ama tissue soo qaadanaysaa, waa iskaga tirtiraysaa. Markaa wax yar ku masaaj gareyso, tissue qoyan ama maro yar oo qoyan oo shukumaan iskaga tirtir indhaha hoosta, waayo sensitive waaye, tartiib leh ugu tirtiraysaa. Maasha Allah, gram flour, asxaabey, lagama sheekeyn karaa kuna beautyga kii ugu fiican waa. Maasha Allah, aad iyo aad uu fiican yahay. Marka maasha Allah, annaga hadda maxaan sameysanaynaa? Face mask wejiga ilaa qoorta iyo aan marsano, haaraha iyo maxaa madowga iyo oo kaa saara, brightening yariis oo ku siina, wuu ka ifinaya. Haddii aad daalantahay, daalka wuu kaa qaadaa. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabe. Marka hadda waan qasanaynaa face maskeena. Waxaa u baahannahay laba qaando. Adiga intaa tiini ku xiranta, aniga laba qaando la igu filan. Laba qaando waa qaandada isticmaala, qaandada oo cuntada lagu cuno waaye. Maasha Allah, waxaan ku qasanayaa caano. Waxaa ku qasan kartaa haddaa rabtid rose water, haddaa rabtid biyaa ku qasan kartaa. Sorry, kaamirada iga xumeed, hoostay kaga jirtay. Maasha Allah, caana hadaa ku oolin, asxaabe, yogurt guriga ku yaalo waa ku qasan kartaa yogurtka, caanaha freshka, caanaha oo caano booraha caadiga, wuxuu kaa diidaysa male, asxaabe. Caano le laga rabaa.
Allah, kuuskuus waxaa seet inuu kaa yeesho lama rabo. Gram flourka raashinka keli ma lagu hagaajisto. Waxaa kaloo ku fiican yahay beautyga, aad iyo aad ugu fiican yahay. Waxyaalo badanaa laga samaystaa, insha Allah waa inii soo wadaa. Maasha Allah, marka meeshaas noo mareyso waxaan ku darsanaynaa, asxaabey, malab. Malabka isticmaalaysid malab saafi ahaado. Ani malabkaan isticmaalaya, American Green aa la dhahaa. Marka wax badan ma rabo, wax yariis lee rabaa. Malabka maasha Allah wejiga cleansing u sameynaa, wejiga aad iyo aad ugu fiican yahay malabka. Face maskana markaan barsatay, asxaabi, aa baratay ku dhaa, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ugu jeclaanaysaa, waad ka helaysaa, asxaabi, ku dhaha. Marka haddii oo xasaasiya aa qabtid, waxaad ka dhaafa kartaa liima dhanaan. Haddii aa qabtid, haddii aa qabin xasaasiyad, asxaabey, waxaad ku darsan kartaa jeex liima dhanaan ah. Aniga maanta liin ma rabin. Liin dhanaanta maasha Allah mamadowga iyo waxaaseetay kaa saareysaa, vitamin C waaye, wejiga maasha Allah ugu fiicanta. Laakiinse waa haddii aa xasaasiya ku qabin, waa ku darsan kartaa jeexa liinta. Waxaa kaloo ku darsanaa, asxaabe, wax yariis oo huruud ah. Jaalo badan ma ka rabno. Maasha Allah tabaarakallah, face maskan waa inoo diyaar, asxaabe. Face maskan waxaa marsan kartaa wejigaaga markaad soo dhaqdid, aa isku qabanaysaa ku dha, asxaabe. Weegi laba jeer ama hal jeer ama maalin kasto aa marsan kartaa, waayo waa wax natural eh, waa alaab oo gurigaaga kuu taalo, waa alaab aa gurigaaga ka helaysid. Asxaabe, 3 isbuuc hadaa marsid, waxaan ku dhahay isbedel weyn aa ka dareemeysaa. Wax walba wejigaaga marinaysana qoortaada mari, sa wejigaaga qoortaada iskugu ekaadaan. Maasha Allah tabaarakallah, face maskeen waa kana. Waxaa ka kooban yahay 2 qaando oo gram flour, caano inti qiyaas oo qaadayso, 2 qaando camal aa ku Qasa caano. Waxaa ku Qasa qaandada afkeeda hore oo malab ah iyo wax yariis oo huruud ah. Huruudda wax yariis jaale zaaid inay kuu noqoto ma la rabo, kalar yar ay kuu yeelaysaa. Huruudda dadka way cadeysaa. Haddaa xasaasiya ku tahay huruudan, waa ka dhaafi kartaa. Halahan shay waxaa u dheeraan kara oo keliya asxaabey liima dhanaan, jeex liima dhanaan oo ku darsan kartaa. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabi, aniga maanta liin ma rabin, intaan isku qabanaa ku dhaha, asxaabe. Waa marsanaysaa 15 minutes, 10 minutes. Hadduu kuu qalalo waad iska dhaqaysaa. Markaad iska dhaqda, biyo yar oo qandac aa ku dhaqaysaa wejigaaga, shukumaan ha iskaga tirtirin, wax yariis haasta taabanaysaa ku dhaha, asxaabe. Maasha Allah tabaarakallah, wejigaaga brighten iyo qurux oo kuu sameynaa. Waa alaab natural eh, waa alaab oo dabiici ah ku dhaha, asxaabi, wax side effect oo kuu keenaysa male. Soo baroobey, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ugu heli doontiin. Asxaabta cusub dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Asxaabta hore noola joogitana, noola joogi jirtana, ayadana sidoo kale kama maqna soo dhaweynta. Maasha Allah, haddaa cajalkan ka hesha, asxaabe, ha iga iloobin inaad like ii saartid una share garaysid asxaabtaada iyo ehelkaaga kale. Haddii aad igu cusub tahana, soo dhawaaw, asxaabe, waan kusoo dhaweyneynaa. Subscribe-ka noo taabo, gambaleelkana furo saad u noqotid saaxiibaha koowaad. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabe, videogan hadaa ka heshid Like noo saar. Intaa videogan video lamid aan ku kulmeyno, waxaan iiga tegayaa asxaabteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.